رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، والحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، ووفق من شاء من عباده لعمارتها المتنوعة ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، وأولئك كان سعيهم مشكورا، وخذل من أعرض عن ذكر ربه واتبع هواه، وأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay, Allaha nagu galladaystay nicmooyinka aadka u faraha badan ayn koobi karaynin. Kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha ee maamulka Masjid Abubakar oo ka dambeeyey konferensiga 17aad, mu'tamarkii 17aad inuu qabsoomo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, maal iyo waqti iyo awood intaba ku bixisay, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, miisaadka xasanaadka ugu daro. Kadib walaalayaal, cinwaankeennu isugu nimi waxaa weeye tajdiid aliimaan, iimaanka oo la cusboonaysiiyo. Waxaad ka karan kartaan markii kelmadda aynu niraahno tajdiid uliimaan ama jadiduu iimaanakum, iimaankiina cusboonaysiiya, waxaad ka garan kartaan laba shay inay meesha jirto: iimaanka inuu duugoobi karo una baahan karo in la cusboonaysiiyo. Iimaankana walaalayaal waa shayga ugu muhiimsan, nicmada ugu weyn uu Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha ku galladaysto. Nicmo ma jirto la mid ah iimaanka. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu unkan abuuray uu dadka kala qaybiyey, wuxuu u kala qaybiyey dad muslimiin iyo dadaan muslimiin ahayn. Wuxuu u kala qaybiyey dad ahlu taaco ah iyo dad ahlu macsiyo ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu garansiiyey jiritaankiisa, uu u fududeeyey inay raacaan ambiyadu uu soo diray, waxay ku heleen waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala gaar uu siiyey wey. Iimaanka laguma helo dhalasho, laguma helo islaamnimada, laguma helo aqoon, laguma helo islaamnimada maal, laguma helo islaamnimada magac laguma helo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu cidduu doorto siiyo. Waxaa la arkaa dadka in badan markay ay dadka ina ku nool qarbiga aynu aragno dad badan oo gaalo ah. For instance, Maraykanku haddaynu eegno, over 320 million nasama oo dadaa ku nool, muslimiinta aad bay u kooban yihiin. Waxaa la arkaa dadka inay ku abuurto marka, war Ilaahay subxaana wa tacaala intaana qof haddaysan rumaysnayn, maxaanu kaga duwannahay? Waa kuwa waa naga qurux badan yihiin, waa cadcad yihiin, waa naga dhaqaalo badan yihiin, waa naga guryo badan yihiin. See dadkaasaad u jeedo oo lunsan annaga hanuun u helnay? Waa shukuugda dadka ku beermay, ku abuurmay markii waddamadan la yimid. Taasaan uga tillaabnay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena sala Allah alay slam waxa uu ku leeyahay suuradda Yuusuf aayadda 103aad: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nabiga dadaalkuu muujinayey, uu la doonayey khalqigoo dhan inay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan oo dhabbihiisa raacaan, Ilaahay wuxuu nabigeenna u tilmaamay inay dadka intooda badan islaam noqon doonin. Marka ha la ogaado, haddaynu aragnay dad badan oon muslimiin ahayn aynu la noolnahay, ogaada badnaashaha ma ahan muhiimadda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka badada haddaad raacdo, waxay kaa luminayaan waddada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu isugu nimid walaalayaal mowduuc aad u muhiim ah oo la xiriira iimaanka, ahna cinwaanka ugu muhiimsan maanta noo degsan, fafiruu ila Allah. Haddii la yidhi amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy fafiruu ila Allah, aayadda 50aad fii suurati Daariyaat, Ilaahay ha loo cararo. Ilaahay qaabka looga cararo waa qalbiga weeyaan. Orodkeennu naqaano ma ah. Qofka doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cararo, Oo u hoggaansanaado oo tuso Alla, istusiyo Alla subxaana wa tacaala inuu u dhowaado inuu doonayo, waa qofka qalbigiisa ka shaqeeya weeyaan. Iimaankana waxa uu degaa qalbiga. Ahmiyaddaas ayuu leeyahay cinwaankan ah "Jadiduu iimaanakum". Maxaa keenay, walaalayaal, inaan dhahno iimaanka aan cusboonaysiinno? Waxa weeyaan, walaalayaal, in badanoo naga mida maanta muslimiin oo adduunkan ku nool, waxyaalaha aan tabanayno ama aan sheeganno ama aynan sheegano, waaqica oo cad waxa weeyaan in, walaalayaal, aan sheeganayno quluubteennii inay engegtay, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sheegsheegiisa iyo xuska Alla subxaanahu wa tacaala inay nagu cuslaatay. Waxaa la arkaa, walaalayaal, dadkeennan hadda maanta meesha fadhiya haddaynu u barbar dhigno ummadda Soomaaliyeed ama luqadda Soomaaliya ku hadashaa oo magaaladan ku nool, xeetaa kama nihin 1% kama nihin. Marka waxaad dareemi kartaa dadka markii khayrku loogu yeeray in la helay iyadoo weekend ama holiday ay tahay in yar, waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, quluubteennii xaqa iyo jacaylkay u qabi jirtay inuu dhaawac soo gaaray. Waana sheegashada maanta waaqica xaqiiqada oy jirto. Waxaa la arkaa inaanu leynahay jadaawil nolosheenna. Qofka waxaa la arkaa inuu jadwalkuu iskuulka aadi lahaa haysto, caruurtiisa goortuu geyni lahaa kuuman uu yaqaano, goortuu geyni lahaa isboortiga iyo caaraha ay u qorshaysan tahay. Iska badaaya, waxaa la arkaa wakhtiguu fitnesska aadi lahaa amaba, walaalayaal, uu soo adeegan lahaa grocery timeka inuu degan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, walaalayaal, imise naga mid ayaa jadwalkeeda waxaa ku jiraan in Ilaahay subxaana wa tacaala la xaajoonno oon la fadhiisanno? Maalinkii 24-ka saac markaynu eegno, meeqo daqiiqaan uga talagalnaa Alla casa wajalla? Jadwalkeenna Ilaahay mu ku jiraa? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala jadwalkeenna ka buuxo, waxay daliil u tahay qofkaas oo Allah subxaana wa tacaala iimaankiisa uu kordhiyey. Waxyaalaha waaqico, walaalayaal, laga gudbi karin oo keenaya inaan isweydiinno iimaankeenna inaan cusboonaysiinno waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaad arkaysaan, walaalayaal, qofkiioo salaada tukanaya. Waxaa la arkaa qofka yaga inuu salaada tukado, laakiin salaada uu tukanayo wax khushuuca aysan lahayn. Laa khushuuca fii salaatihi in sallaa. Hadduu tukadaba, Ilaahay waafajiyaba, waxaa la arkaa markuu salaada galo showgii ugu dambeeye uu daawanayay ama ciyaartii ugu dambaysay uu daawanayay ama xantii uu ka soo kacay inuu la sheekaysanayo naftiisa. Nabigana sala Allah alay slam xadiidka Cuthmaan bin Cafaan uu tilmaamayey waatuu lahaa qofkii tukada laba ragcadood oo laa yuxadiu bihimaa nafsahu, aan naftiisa u sheekaynin, aanan ku dhex sheekaysanin, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Marka waxaa la arkaa, walaalayaal, salaad inaan tukanno, laakiin salaadaan tukanayno inay ka buuxdo qalbigeena adduun uu ka buuxo. Sababtaasna weeye sababta keenaysa inaan isxasuusinno qadiyadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, noo tilmaamay Suurat Alxadiid aayadda 16aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Aayaddan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga digayaa haddaynu nahay dad mu'miniinah, uuna leeyahay: ma waanan la gaarin wakhtigay quluubtiinnii u khushuuci lahayd Alle subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xaqa Alle subxaana wa tacaala dhankiisa ka yimid, aydan la mid noqon dadkii kutubada la siiyo idinka horreeyey oo markay muddadii la dheeraatay quluubtoodii ay engegtay? Walaalayaal, quluubteennii haddayn khayrka u soo degdegi weyno, ma waynan daliil u ahayn in quluubteenna engegtay? Ma waynan daliil u ahayn haddaan salaada ku dhex sheekaysanayn amaba aynan jamaaco ku tukanaynin iimaanka qalbigeenna ku jira inuu eber yahay? Ilaahay subxaana wa tacaalana markuu ka hadlayay qisatu Albaqara fii suurati Albaqara, waxa uu noo tilmaamay: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Aayadda laba iyo mataqaanaa toddobaatanaad oo Suurat Albaqara qisada, laakiin waxay ka soo bilaabataa aayadda 76aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allahu almowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun uma qasad quluubukum min bacdi dalika. Qisadan, walaalayaal, ninbaa waxa uu dilay ninka uu dhaxli lahaa. Wuxuu jeclaystay inuu intuu isdhaafiyo xoolihiisa uu dhaxlo. Habeen saq dhaxa ayuu dilay. Wuxuu qaaday jirkiisii meydkii ahaa, intuu qaado wuxuu ordhigay xaafad kale. Subaxii markii la gaarayna waa uu ooyey. Wuxuu yidhi: "Tool beelaya, yaa dilay ina adeerkay? Yaa dilay?" Markay qabaa'ishii ku sigteen inay islaayaan oo Yahuudda ahaa, ayaa kuwii caqliga badnaa oo dhexdooda ka joogay waxay yidhaahdeen: "Limaada yaqtulu bacduna bacdan? Maxaynu isu dilaynaa mar hadduu nebiga Alle Muuse calayhi salaam uu dhexdeenna joogo?" Muuse calayhi salaam ayay u tageen. Ilaahay subxaana wa tacaalana Muuse wuxuu amray inuu mataqaanaa amray inay neyf gowracaan. Qisada marka shaahidkeeda waxaa weeye, qowmkaas, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tusaa aaya min aayaat illaah, aayad weyn oo Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mida ayuu tusay. Ninkii la dilay ayuu Allah subxaana wa tacaala soo nooleeyey. Markii la soo nooleeyey, waxa uu ku marag furay ciddii dishay. Ayadoo aayaadkaas ay hor yaallaan ayay dafireen oy diideen. Uu dafiray ninkii dilay ama dadkii la joogay wakhtigaasay diideen. Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna Suuratulbaqara wuxuu ku leeyahay aayadda 74aad: markii aad aragteen aayaadka Alle subxaana wa tacaala hortiinna ku aragteen ood rumayn weyseen, qasad quluubukum, quluubtiinni way angegtay, fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waxayba la mid tahay dhagaxii ama wayba ka daran tahay. Marka Allah subxaana wa tacaala waxuu ku mithaalay qalbigii inkiray xaqa markii uu arkay aayaadka Allah subxaana wa tacaala loo caddeeyey dafiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la mithaal dhigay dhagaxii oo kale. Dhagaxa maxaa geli kara? Xaqi geli waaye qalbiga waxaa lagu tilmaamay dhagaxii oo kale. Bale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka tilmaamay inuu ka daran yahay qalbiga dhagaxa uu ka darnaan karo. Marka walaalayaal, sababta aan rabno inaan isku xasuusinno waxaa weeyaan inaan iimaankeenna cusboonaysiinno quluubteennii oo engegtay. Sababka labaad, ayuha alikhwatu walakhawaat, oo cinwaankan keenaya inaan isxasuusinno wakhtigan munaasibka ah, waxaa weeyaan in, ayuha alikhwatu walakhawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu noo soo dejiyey oo hadalkiisa ugu macaanaa ahaa oo xaq ahaayo quluubtii ay u jilci lahayd, u degdegi lahayd oo ay ku xasili lahayd, in walaalayaal akhrintiisii ay nagu adkaatay, nagu adkaatay barashadiisii, nagu adkaatay, nagu adkaatay inaan ku camalfalno ama aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tadabburno, way nagu adkaatay. Marka waxaa lama huraana marka inaan isxasuusino, waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay fii suurati Zumar aayadda 23aad: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minh juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thumma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay aayaddan kariimka ah in uu yahay sheeko ama kitaab la soo dejiya kanugu macaana qur-aankan inuu yahay, ta'hiirka uu leeyahayna dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey quluubtoodu inay la jiljileecdo markii lagu akhriyo. Imise dareemo ayaynu seen u dareennaa qur-aanka markaan akhrinayno? Wax ta'hiira ma nagu leeyahay? Mase jecelnahay, ayuha alikhwatu walakhawaat, inaan qur-aanka fi lkhalawaat ku akhrinno ama meel kastoo aan joogno ku akhrinno? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan qur-aankan ku tadabburno. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maxaa idin ugu tadabburin qur-aankan? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Suuratu Annisa aayadda 82aad. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: muwaynan qur-aankan ku tadabburaynin? Qur-aankan hadday cidan Allah subxaana wa tacaala uu ka iman lahaa, contradiction badan baa ku arki lahayd iyo inuu isku dhacdhaco iyo khilaaf badan baa ku arki lahayd. Mar haddaysan taas dhicin, maxaa keenay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka jeesataan? Ama quluubtoodii ayaa daboolanoo sida Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu ku dhahay Moxamed aayadda 24aad: am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, qur-aankan wuxuu u soo dejiyey in lagu tadabburo, wuxuu u soo dejiyey in lasu xukumo, wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo, wuxuu u soo dejiyey in la akhriyo.
Marka qalbigaanan iimaanka ka buuxin, ayuha alikhwa, Qur-aanka ma ta'hiirinaya weeyaan. Maca annahu Qur-aanka uu ta'hiir ku leeyahay jamaadaadkan, deskigan iyo hortaagan Qur-aanka ta'hiir buu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu noo tilmaamo, wuxuu leeyahay fii suurati Racd aayadda 31aad: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quطicat bihi alard aw quطicat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal lilaahi alamru jamiica. Qur-aankan, ayuha alikhwa, Quraysh baa Nebiga sal alla ly slam xujayso, waxay tihi siduu Qurtubi iyo Tabari iyo mufasiriinta ay tilmaamayaan, haddii Muxamedow Qur'aankaad rabtay inaan ku raacnood la timid, Qur-aankan buuraha Mako ha lagu kala dhaqaajiyo, waddooyinka ha naloogu fidiyo, dabaylo noo keen, ha noo qaadaan Shaam iyo meesha tijaarada naga jidhay, kadibna hana soo celiyaan, siduu Rabbiga aa sheegaysa ugu sameeyey Daawuud noo samee. Ilaahayna markuu wuxuu yidhi hadduu jiri lahaa Qur'aan buuraha lagu dhaqaajiyo amaba dhulka lagu jarjaro ama dadka mowtada lagula hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lakaana hada alqur'aan. Balaaqada meesha ku jirta waxaa weeyaan jawaabtii waa waadix, lakaana hada alqur'aan, Qur-aankan uu noqon lahaa. Qur-aankan ta'hiir ayuu wax kasta ku leeyahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, uu noo tilmaamayaa, walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu. Wax kastoo weydiistaan haddii loo sameeyo, malaa'igtii haddii loo keeno, dadkii dhinta lala hadalsiiyo, wax kastoo loo sameeyo, ma rumayn lahayn. Laakiin waxaan guntan hadalka ka leeyahay waxa weeye, walaalayaal, in Qur'aanka uu ta'hiir ku leeyahay jamaadaadka. Qur-aankan ta'hiirka jamaadaad uu ku leeyahay, jamaadaadkanna way hadlaan. Derbigaanaad u jeedaan waxaynu aaminsannahay, ictiqaadsannahay inay hadlaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihinbihiyaan, ay Alla subxaana wa tacaala u hoggaansan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan uu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay fii suurati Alxaj aayadda 18aad: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waddawaabu kathiiru min annaas. Maydan arag Allah subxaana wa tacaala inay u sujuudaan cid kastoo ku sugan samada iyo dhulka, qoraxda, dayaxa, xidigaha, geedaha iyo dawaab badan iyo dadka intooda badanba, dad badanba inay Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaan. Marka waxa weeye makhluuqaadkan oon manoolahan u tilmaamayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inaynan fahmaynin. Bal ka warrama dadkeennan maanta inta fadhiya oonan ku hadal Ingiliishka si fiican uga hadlin, hadday fahmi waayeen makhluuq aadama ah sidoodoo kale, ma idinla tahay awooddaas inaan yeelan karno ku fahno jamaadaadka? Ma jirto. Laakiin waxaynu qirsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu leeyahay in jamaadaadkan ay ta'hiir ku leeyahay Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: tusabbixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa u tasbiixsada cirka iyo dhulka waxaa ku sugan, laakiin ma fahmaysaan say u tasbiixsadaan, ma fahmaysaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa u fahamsan yahay. Wuxuu leeyahay kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa. Suuratu Nuur aayadda 41aad, aayaddii kaleetana waxay ahayd Israa aayadda 44aad. Marka walaalayaal, Qur-aankaas ta'hiirkaas leh oo buuraha dhaqaajin lahaa, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ku soo dejin lahaa Qur-aankan buuraha, walaalayaal, waxaad arki lahayn buurahan oo isbihinbihinaya, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis cabsiyay qabaan. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaal, Qur-aanka haddaynu aan akhrin weyno ama aan jadwal siin weyno ama ku dhaqanka Qur'aankan ku dhaqmayna uu daciif noqdo amaba tadabbur iyo akhrin iyo barasho Qur'aanna laga helin, sabab reason ama sabab weeyaan aan maanta isku dhahno jadiduu iimaanakum, cusboonaysiya iimaanka, ama isu kaaya keenasaan iimaankeenna u cusboonaysiino. Tan saddexaad, walaalayaal, waxaan leeyahay sababtan keenaysa inaan maanta isxasuusinno in Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka aan Alla rumaysannahay aan kobcinno, aan kordhinno, aan cusboonaysiinno, waxa ay u kallifaya waxa weeyaan, walaalayaal, aynu eegno nicamka Alla subxaana wa tacaala na siiyey. Waxaa la arkaa da'yarta markii laga reebo in Soomaalida ay soo qaadato, dadkeennan meelahan yimid, dibadaha yimid, inaynu qaadannay waqti inaan meeshan ku imaanno.
Qaarkayo qarash iyo maal ay ku soo bixiyeen iyo maskax, qaarkeenna ayaga qaxootiya warqadda IOM-ta qoorta u suran tahay la keenay, annagoo gacmo maran, cidna aqoonin, ku talagelin, luqadna aqoonin. Markaynu waddankan nimid, walaalayaal, waxaynu ka helnay nicam fara badan, waxaynu helnay amni guud, waxaynu helnay caafimaad, waxaynu helnay dhaqaalo. Sacaadada liibaanta ma ku helnay? Marka su-aashaas weydiinta le waxa weeyaan taas wey. Sacaadada maxaa lagu helaa? Marka sacaadada ma maal la kursadaa? Liibaantu ma maal la helaa? Ma maaragtay maxay ma madaxtinimo la helaa? Mise waa qofka iimaankiisa kordhiso? Walaalayaal, it doesn't matter inta dharka aan gashanay say u qurux badan yihiin, gurigaan deganah ma gaarigaan wadannahay suu yahay. Qofka haddaan sacaado laga helin iyo liibaan Allah subxaana wa tacaala, hami iyo qami, murugo iyo tiiraanyo, annagoo intaas wax haysan haddiina laga helo, sabab waxay u tahay, daliil waxay u tahay iimaankeenna inuu daciif yahay, iimaankeenna inuu dhaawac yahay. Waayo walaalayaal, nabiga sal alla ly slam xadiidkii saxiixa wuxuu ku leeyahay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika ila lilmu'min. Layaab badana arrinka qofka mu'minka ah. Arrintan layaabkaa mudanna lagama helo cidaan muslim ahayn ama mu'min ahayn. Wuxuu nabiga sal alla ly slam leeyahay, hadduu qofkii wanaag helo, shakara, wuu ka mahad celiyaa, lianna wuxuu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu siiyey maalkaanuu helay. Ma dhahayo sidii Qaaruun oo kale, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, ma odhanayo. Wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaah, Allah mahad iskale, allihii ii fududeeyey arrintan. Hadduu dhib haleelona, nabiga sal alla ly slam wuxuu leeyahay: sabara fa kaana khayran lah, taasnaasay u roonta u wanaagsan tahay. Marka walaalayaal, haddaynu aragno annagoo meeshaan nimid oo maanta murugoonayno, baahina aynan haynin, walwalsan, cabsi iyo tiiraanyo badanna haysa, haddaynu aragno, sababta keenaysa waxa weeye Allah ku xirnaanshaheenna aad u liidata. Calaa kulli xaal, culummada waxay isku raaceen ahlu sunnaha ah inuu qofka mu'minka ah iimaankiisa hal xaalad ku sugnaanaynin. Iimaanu lmar'i laa yahbutu walaa yastamiru calaa xaalatin waaxida, bal yataqalubu ka taqalubi alleyli waannahaar. Culummada waxay tilmaameen iimaanka qofka rumaynta alla uu rumeeyey iyo iimaankaas qalbigiisa ku jira inuusan hal xaalad ku sugnaanaynin, waa isbedelayaa. Marna iimaankii kor ayuu u kacayaa oo qofkii waxaad arkaysaa khayraadka asaguu ordaya, marna hoos buu u dhacayaa, waxaad arkaysaa qofkiiyo mataqaanaa khayraadkii iyo samihii dhanba uu ku culus yahay. Taasna waxa waa Imaam Shaafici iyo khayrkiisna waxay leeyihiin ajmaca asaxaabatu waataabicuuna, waxay saxaabadii iyo taabiciinta isku raaceen in iimaanka uu ziyaado uuna nuqsaamo. Iimaanuna qowlun waqasdun wacamal, tasiiduhu taqwa wayanqusu bizalal. Marka wuxuu ku kordhana waa wanaagga. Mar hadday saas tahay, nebiga sal alla alay salam waxa uu noo caddeeyey xadiid Tabaraaniga uu warinayo, Awsad ku warinayo, iyo Xaakimna Mustadriga uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay salam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb. Iimaanku, wuxuu nabiga tilmaamuu leeyahay, wuxuu ku duugoobaa qalbiga qofkiin idinka mid ah siday maradoo kale u duugowdo. Ka warrama ayuha alikhwa xadiidkan markaan aynu, wuxuu leeyahay layakhlaqu fii jawfi axadikum, qofkiin. Nakiradan waxaa weeye ama imaam noqo masjid jooga, ama noqo community leader noqo, ama aabba noqo, ama average muslim noqo, waxa weeyaan qofka iimaankiisa meel kuma sugnaanayo, waa uu duugoobayaa. Calaa qadri mushkiladda ama dunuubta intuu ka agdhowaado duugoobayaa. Xadiid kaleeto sii macnaynayaa jira nabiga sal alla ly slam laga soo wariyey, Albaanina uu silsiladda saxiixa ku tilmaamayo, laakiin culammada intooda badan ay daciifiyaan, Dahabi waghayruhu, Abu Nucaym inay daciifiyaan. Wuxuu nabiga sal ly slam leeyahay, qaarkoodna wuxuu leeyahay wuxuu ku sugan yahay Cali radia allahu canhu qowlkiisu inuu leeyahay inuu yahay. Xadiiskaas laftigiisu wuxuu waxaa weeye: ma min alquluubi qalbun ila walahu saxaabatun ka saxaabati alqamar, baynama alqamaru mudii'un id calathu saxaabatun faadlam, id tajallat canhu faadaa. Wuxuu nabiga sal alla ly slam la mithaalay iimaanka qofka mu'minka ah dayaxa 15aadkoo kale, si uu u ifayo aad u aragto wax walba kuugu cad yihiin, baa daruurta dabooshaa, waxay dabooshaa ifkiisii. Sidoo kale ayuha alikhwa, iimaanka qofka mu'minka waxaa daboola macaasida ilaa mataqaana uu samaha ka arki waayo. Waqtigaan eego. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ogaano maxay tahay asbaabaha keena iimaanka inuu daciifo. Iimaan kasta dhadhan ma leeyahay?
Waayo, waxaa la arkaa qofka inuu isweydiiyo: maxaan ku garan karaa iimaankayga inuu fiican yahay? Intaan asbaabaha u gudbin, walaalayaal, Nebiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay iimaanka inuu dhadhan leeyahay. Saad raashinka u dhadhansato oo kale amaba ka wanaagsan qofka inuu dhadhansan karo. Siduu qofka waxyaalahu jecel yahay u dhadhansado, ama ciyaar ha noqoto, ama mataqaanaa muusig ha noqdo, ama waxun ha noqdo, dhadhan baa qofka ku keena wax kastuu sameeyo. Sidoo kale iimaanka dhadhan buu leeyahay. Dhadhankaas macaankiisa, walaalayaal, waxa uu gaaraa keliya qalbiga nool unbuu gaaraa, qalbiga nool unbuu gaaraa. Qalbiga hadduu dhinto, iimaankii ka daciifo amaba uu ka seeroobo, waxaa dhacaya, walaalayaal, macaanka ay salaada leedahay ma dareemayo, macaanka uu samaha la sameeyo, sadaqada la bixiyo ma dareemayo, ma dareemayo, khayr kasta umana ordayo weeyaan. Ka warrama qofka xanuunsan, jirkiisa ma ogoshahay inuu cuno mataqaanaa raashin? Ma ogolaan karo. Naftiisa waxaa la arkaa inuusan ogolaan, carabkiisa waxaa la arkaa dhadhankii raashinka inuusan dareemin, waxaa la arkaa inuu ku raaxaysan waayo waxyaalihii cunnaduu jeclaan jiray ee fawaakihdii, waayo qofkii jirkiisii waxaa haleelay xanuun, marad ayaa haleelay. Sidoo kale qofka uu qalbigiisa iimaanka eber ka noqdo, waxaa la arkaa, ayuha alikhwa, inuusan macaysan salaadii, inuusan macaysan wanaaggii, inuusan macaysan dadka inuu mataqaana kaalmeeyo, dhadhan uusan u yeelan. Nebiga sal alla alay slam xadiis saxiixa oo Muslim iyo khayrkiisa ay warinayaan waxa uu leeyahay: daaqa dacma aliimaani, waxaa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa, man radya billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا ورسولا. Iimaanka waxaa dhadhamiyey qofkii ku raali noqda Allah subxaana wa tacaala. Ma ahan qofkii rumeeya oo keliya, qofkii ku raali noqda Allah subxaana wa tacaala, oo ku raali noqda kitaabka uu soo dejiyey, ku raali noqda dhabbada Allah subxaana wa tacaala u amray, ku raali noqda Allah subxaana wa tacaala wax walba u qadaro ku raali noqda, qofkaas ayaa iimaanka dhadhamiya macaankiisa. Nabi Moxamed sal alla alay slam islaamkana diin ka dhigta, Nebi Maxamedna rasuul ka dhigto, waddadiisa raaca weeyaan. Iimaanka nabiga sal alla alay slam xadiid kaloo Muslim iyo khayrkiis warinaya wuxuu ku tilmaamay, waxa uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofkii saddex arrimood laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisuu helaa, wuu dhadhamiyaa. Saddex shay haddii laga helo iimaanka ayaa dhadhaminaysaa macaankiisa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inaad Allah subxaana wa tacaala qofka uu u jeclaado iyo rasuulkiisa cid kastoo ka sukaysa u jeclaado. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha. Aayaadkaas Allah subxana wa tacaala tooba ku tilmaamay inuu qofka ka jecel yahay aabbihiis, awlaaddiisa, lamaanihiisa, dadka oo dhan, makhluuqaadkaoo idil, wax kastuu gacanta uga jira inuu Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiis ka doorto weeyaan. Haddii taas la helo, macaan buu yeelanayaa iimaanka. Wa an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, iyo qofka inuu qof walaalkiis jeclaado, qof muslina uu jeclaado, uusan arrin kale u lahayn, tol iyo qaraabo ma ahan, ma ahan waday oo mataqaanaa banooniya kubad soo wada ciyaaraan ma ahan, qof ay iskuul wada tagaan ama wada shaqeeyaan ma ahan, waa qof uu u jeclaaday Ilaahay dartiis u jeclaaday. Markuu qofka Ilaahay dartiis qofuu jeclaanaya, waxay ku tusaysaa Ilaahay cadamaduu agtiisa ku leeyahay. Tan saddexaadna wuxuu nabiga sal lla ly slam leeyahay: wa an yakraha, inuu naco, inuu gaalnimo ku noqdo ama macaasidii iyo iltisaam la'aantii ku noqdo, bacda id anqadahu Allahu minhu, markuu Alla subxaanahu wa tacaala ka najeeyey, uu ka badbaadiyey kadib, siduu u nacayo in naar lagu turo, walaalayaal, huraysa. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaal, iimaanka dhadhan uu leeyahay. Haddaan aragno, walaalayaal, asbaabihii aan soo tilmaamnay ahaa in qofka hadduu akhrin waayo Qur-aankii ama jeclaan waayo ama salaadii cibaadadii uu macaysan waayo ama murugo iyo tiiraanyo iyo sheegasho cabashadii ay ku badato, inuu ogaado qofkaas, walaalayaal, iimaankiisa inuu dhaawac yahay. La arko iimaankiisa inuu gaaro darajo uu kaga mataqaanaa maxay ahayd kaga fogaanaya khayrkii oo dhan. Culammada marka way ay tilmaamaan, waxay dhahaan asbaab badan ayay u tilmaamaan marka qofka iimaankiisa uu ku dhimanayo ama uu ku baaba'o. Sababka ugu weyn, ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaa weeyaan nabiga sal alla alay salam axaadiidna uu ku tilmaamay qofka In macaasidiisa ay badato, dunuubta qofka uu gelayo hadday bataan, waxaa weeyaan sababka ugu weyn uu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa uu ku dhaawacmo uma ku daciifo ama Ilaahayba kaga fogaado. Kulamaa qofka uu dembi galo, waxaa Nabiga sal alla alay slam aathaar badan baa ka dhalata. Dabcan cinwaankuna ma ahan aathaarta dunuubta inaan ka hadalno, laakiin dunuubta qofka marka uu galo aathaarteeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa uu madoobaanaya, walaalayaal, ilaa qofkaas xumihii u jeclaysto, wanaaggiina uu naco. Aathaartiisana way badan tahay, walaalayaal. Qalbiga marka waxaa la doonayaa qofka in macaasida laga ilaaliyo, macaasida in la iska ilaaliyo. Taas waa mid. Dunuubtan aan gelgelayno yarayn ma lahan. Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Ha eegin dembiga aad gelayso inuu yar yahay, ee eeg cidda aad ku dambaabayso. Dunuubta marka, walaalayaal, waa shayga ugu weyn oo qofka ku dhaca. Hal mithaalan ka qaadanayna xadiis saxiixa Muslim iyo keyrkiis ku sugan. Nabiga sal alla ly slam wuxuu leeyahay, fitnada waxaa loo bandhigaa qulubta loo bandhigaa. Tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuudan, faayuma qalbin ashrabaha nukita fiihi nuktatun sawda, waayuma qalbin ankaraha, waayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa. Quluubta markii dunuub fitanka loo bandhigo, shubuhaadka iyo shahawaadka loo bandhigo, laba qalbiyay noqdaan. Qalbi, walaalayaal, nuuga dembigii aqbala, sidii mataqaana isbuunyada u nuugta biyahoo kale mataqaana u cabto, dunuubtii u aqbala. Macsiyu indhaha ku arkay wuu samaynayaa, qof buu arkay gadaashiis buu ka hadlayaa, wuxuu arkay mataqaanaa kelmad been la wuu sheegaya hadduu wax ku helayo. Hadduu arka mataqaanaa maxay ahayd firaaqo u helo qof, mataqaanaa maxay ahayd haweenay fursad isku helaan, wuu ku dhacayaa, ma kale muu aabbayeelayo qalbigaas. Waayo, walaalayaal, fitankii waa diidi la'yahay. Waxaana taas looga fogaan karaa, walaalayaal, waan soo koobaya, cinwaanku waa cinwaan dheer. Waxaa xal u ah dunuubta aan gelayna, walaalayaal, dunuubtaas dhaawacaysa iimaankeena iyo xidhiirkan Alla la leenahay casa wajalla dhaawacaysa, xalkeedu waxaa weeye qofka aadamaha inuu ka toobad keeno wey. Marka hore isku day qadra alimkaan inaadan gelin. Tan labaad, ka toobadkeen haddaad gasho. Hana dhihin dembiyaan galay, waa mar labaad baan ku noqday, mar saddexaad baan ku noqday. Isla same dembi haddaad ku noqoto, weliga Ilaahay subxaana wa tacaala ku noqo. Xadiiska saxiixa, xadiisu qudsiga, Nabiga sal ly slam Ilaahay ka warin: adnaba cabdun danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wayaأkhudu bidanb. Addoon baa dembaabay, waa uu gafay, wuxuu ogaaday inuu Alla leeyahay dembi dhaafaya, ciqaabi karana. Warka Alla u dembi dhaaf weydiistay, Ilahay waa u dembi dhaafay. Mar labaad buu weydiistay intuu dembiga ku noqday, Alla waa u dembi dhaafay, ilaa markii dambe Alla subxaana wa tacala uu ka dhahay: addoonkayga waa u dembi dhaafay, wuxuu doona ha sameeya. Oo macnaheedu yahay addoonkaas as long uu Alla subxaana wa tacaala u soo noqonaya, Alla waa u dembi dhaafaya. Sababka labaad, walaalayaal, oo keena iimaankeena inuu dhaawacmo waxa weeyaan khaflada weeyaan. Qofka inuu moogo xaqa Alla subxaana wa tacaala, dikrigiisa moognaado, hilmaam inuu iloobo Alla subxaana wa tacaala, khaflo kaga dhacdo, waa shayga weyn. Khafladana Ibnulqayim oo tilmaamaya fii kitaabihi Alwaabil Sayib wuxuu leeyahay: alghaflatu xijaabun cadiimun cala alqalbi yajcalu bayna alghaafili wa bayna rabbihi waxshatan cadiima. Wuxuu leeyahay waa dabool weyn, daah weyn oo qalbiga la saaro, waxa uu leeyahay oo u dhex ka abuuraysa waxsha qofkii ghaafilka ah Alla subxaana wa tacaala moogaya Ilaahiisa yeelaysa. Qofka marka, walaalayaal, khaflada gala, Ilaahay waa uu ka fog yahay, wuu fududaystaa dunuubta inuu ku dhaco, cibaadaadkuu samaynaya cagajid buu ku sameeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Munaafiqiinta markuu ka hadlayay, khaflada qofka ku dhacana asbaab sifaadka laga helo waa sifaat lmunaafiqiin: cagajid inuu ka sameeyo cibaadadii, dikriga Alla subxaana wa tacaala uu ka yaraado. Khafladana waxaa keena, walaalayaal, waxaa keena waxa weeyaan macaasida badata. Qofka inuu hilmaamkaas ku fogaado waxaa keenaya macaasida badan. Dunuubteenna hadday badato, khafladaasaan gelaynaa. Imaam Ibnulqayim raximah llahu fii kitaabihi Alfawaa'id, mujalladka koowaad, wuxuu ku leeyahay: alghaflatu tatawalladu can almacsiyati kama yatawalladu zarcu can almaa'i walxaraaratu can alnaari wajalaa'uhu wajilaa'uhu bidikri. Wuxuu leeyahay khaflada waxay ka dhalataa macsida, Siday beerahaba uga dhashaan mataqaanaa biyaha ama roobka uga dhashaan, kulaylkana uu dabka uga imaado. Marka kulamaa qofka uu galo dunuub badan, kulamaa uu qafla galo. Waxaana loo baahan yahay qofka inuu ogaado, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa uu muhiim yahay. Tan looga baxo qalbigaas daboolmay lagu feedana waa dikriga, suu Ibn Qayim sheega uu leeyahay: wajalaa'uhu bidikri. Ilaahayna wuxuuna amra aayaadkiisa Qur-aanka ah inaan xuskiisa badinno. Na laguma xujeyn saan u xusno, bal waxaa la yidhi qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo jiifa, intaba inaan xusno Allah subxaana wa tacaala waa muhiim wey. Aan ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala inaan annaga u baahanno, uusan noo baahnayn. Xuskaas Alla aan samaynaynona Ilaahay subxaana wa tacaala nolol buu quluubteenna ku gelinaya. Suurat Alancaam suu ku leeyahay ayad 122: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof Alla subxaana wa tacaala nolol iyo iimaan siiye, walaalayaal, nuurna uu siiye, la mid maaha qof aan intaas haysan, ma waynan ahayn. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, aan ku dadaalno. Ama wallahi low calima alanaamu lima khuliquu lama gafiluu wanaamuu, laqad khuliquu lima low absarathu cuyuunu quluubihim taahuu wahaamuu, mamaatun uma qabrun uma xashrun watawbiikhun waahwaalun cidaamu. Qabri baa naga dambeeya, waxaa naga dambeeya mataqaanaa xisaab, waxaa naga dambeeya cadaab. Qofka waxaa la rabaa inuu xasuusnaado. Arrinta saddexaad oo keenta qalbigeenu inuu dhinto aan ku soo koobayana waxa weeyaan, walaalayaal, tuulul amalka. Qofka inuu yididiilo iyo adduunka uu israaciyo. Markii dunuubtiisa badato, uu qalbigiisa oodmo, waxaa imaanaya adduun jacayl, hafluu gelaya. Nabigana sal alla alay slam xadiis saxiixa wuxuu leeyahy: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayni, fi xubi dunya wa tuuli alamal. Qofka hadduu weynaado, laba shay ee qalbigiisa ku weynaato. It doesn't matter how old qofkaas noqdo, hadduu 100 gaaro, laba shay ee qalbigiisa ku weynaato: adduunya jacayl iyo tuulul amal, yididiilo. Waxaasan samaynayaa, saasay noqonaysaa, heerkaasaan gaarayaa. Haddaan 1000 sano noolaano, walaalayaal, qabriga hal habeenaan galnaa ka liidata, aan nooga daran. Siduu shaacirka lahaa: tallaahi low caasha alfataa fii cumrihi alfan min alacwaami maaliku amrihi, mutaladidan fiiha bikuli naciimi, mutanaciman fiiha binicma casrihi, ma kana dalika kulluhu fi an yafi bimabiiti awali laylatin fii qabrihi. Qofka haddii 1000 sano uu noolaado, macmacaantii ugu wanaagsaneed iyo dhalanteed adduun la siiyo, halka habeen oo qabrigaa ka daran kunkaa sano, halka habeen oo qabriga aa ka daran. Ilaahayna wuu noo tilmaamay, waxa uu leeyahay: afara'ayta in mattacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Wakhtigana loo qabto hadduu imaado, walaalayaal, macmacaan kastoon helnay waxba nama tarayaan, wax kastoon helno nama tarayaan. Aayaadkan waxaa la arkay in gaalada keliya loo adeegsado. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qofka marka yididiilaha inuu waxaa la doonaya uu ka fogaado, uu isku dayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhowaado, uu ogaado adduunkan intuu doono ha noolaado, dhimasho inay ka dambayso, aanan u diyaar garowno. Khulaasat lamri waxaa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan doonayno inaan u orodno, alfiraaru ila Allahi waxay ka bilowdaa qalbigan weeyaan. Qalbiga iimaanka ku jiroo la kobciyo ayuu ka bilowdaa firaaru ila Allah caza wajal, asaguna ku dhammaadaa. Haddaad doonaysaan qalbiga qiimihiisa, Ilaahay waa meesha uu eego, waa xubinta ugu muhiimsan jirka kala dhaqaajisa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor 2011kii, maalin anoo masjidka Nebiga sal alla alay slam garabkiisa waddada maraya, waxaan arkay oday duqoobay inaan isleeyahay 100-ka kama yara, barqadii masaajidka Nebiga sal alla alay slam u socday. Anna waan garab marayay, waa isla yaabay, waan garab marayay, meelaan u socday, sunno inaan ku tukado oo ugu leexdo waqtigaan fiirinayay. Odaygaasna tillaabuu qaadaya, taaka taako taako. Waxaan hubaa hoteelkiisa iyo masaajidka inuu soconayo waqti badan. Maxaa keenay qofkaas? Waxa weeyaan, walaalayaal, qalbigiisa ayaa iimaanka ka buuxaa, waxaanu ku qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu cararno, iimaankan kordhin aanu cararno, quluubteenna aan sifayno. Aska Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, Allah asmaadiisa iyo magacyadiisa, sifaadkiisa sare ku weydiisanaya inuu noo dembi dhaafo, na gaarsiiyo Ramadaankan iyo Ramadaanno badan, naga aqbalo, khayrka noo fududeeyo, quluubteenna isu keeno, dadka jecel khayrka naga dhigo. Haddaa idinku dheereeya waan ka cudur daaranayaa. Waa Sheekh Maxamed.